Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Alxamdu lilahi calaa nicmati alislaam. Allah ayaa mahad iska leh, allihii muslimiin naga dhigay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wallahi maalinba maalinta kasii dambaysa Allah baan sii jeclaanaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa iimaan baa noo kordhaya. Maalinba maalinta ka dambaysa Ilaahay inuu yahay kan xaqa ah baa noo kordhaysa, Rabbulcaalamiin. Walaalayaal, maantay waxaan idiin hayaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan tilmaamaha uu leeyahay Ilaaha ay caabudaan gaalada kiristaanka ah. Dabcan ma caayayno oo Ilaaha ay caabudaan caayi mayno, laakiin xaqiiqda Ilaah ay caabudaan sida kutubtooda ku taalla ayaan tilmaamaynaa. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm." Ha caayina ilaahyada ay caabudaan gaaladu, ilaahyada ay Ilaahay ka sokow caabudaan ha caayina. Oo taa maxaa ka dhalanaya? Inay Ilaahay iyaguna ay caayaan, cadowtinimo darteed ay u caayaan Ilahay subxana wa tacaala. Dabcan waad garanaysaan ujeedada oo Allahu subxaana wa tacala noo abuuray: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Allah wuxuu yidhi: "Jinni iyo insi waxaan u abuuray inay aniga oo aniga keliya Allah ay caabudaan." Rasuullada oo dhan Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala: "Wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shayan." Ilaahay caabuda oo ha u shirik yeelina. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan." Ilaahay wuxuu faray, amray, ka dardaarmay isaga mooye cid kale inayna caabudin. Walaalayaal, Ilaahay waa Ilaah tilmaamo badan leh. Waa Ilaaha cilmiga badan, waa Ilaah wax walba maqla, waa Ilaah wax walba arka, waa Ilaaha awood badanaha ah, waa Ilaaha xikmad badanaha ah, waa Ilaaha nool ee aan weligii dhiman. Marka bal aynu fiirino ummad baadiyowday oo addaaliin sida Qur-aanku taa baadi ku sugan oo Ilaahay baadinimo iyo jaahilnimo ku caabuda. Waxay aaminsan yihiin saddex ilaah inay jirto ama waxaa loo yaqaano Trinity. Waxaan ka codsanayaa intiina yar ee ku jirta ee xaqa jecel inay u gargaarto. Xumaanta iyo baadilkaba waad share garaysaan inaad xaqa oo la iftiiminayo oo barnaamijkan barnaamij soconaya weeye, maadaama dad badan diintoodii shaki ka galay oo dad juhaalah oo gaala diintoodii shilama siistay ay shubahaad ay ku abuurayaan oo ku beerayaan. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad faafisaan xaqa oo aad Ilahay ku idmahayo aad faafisaan. Baaraka Allahu fiikum. Oo share garaysaan si dadka gaaloobay ee Soomaalida ah ay fariintan u gaarto, Ilaahayna xaqa uu tuso oo ay xaqa dib ugu soo noqdaan. Waxay aaminsan yihiin waxaa loo yaqaano Trinity ama thalithu thalaatha waxa loo yaqaano. Waxay aaminsan yihiin in Maryama ay tahay, wa ana Maryam saaxibatuhu, in Maryama ay tahay xaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ana Almasiixa ibnuhu. Waxay aaminsan yihiin in Masaya uu yahay dad Messiah is a son of God bay ku leeyihin, wiilka Ilaahay. Okay, kaa ka saar meesha ibliiska. Okay, Maryamo marka waxay aaminsan inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskiisii, Ciisena uu yahay Ibnullah, wiilkii Ilaahay subxaanah wa tacaala. Waxaa kitaabkooda ku qoran in annahu nazala can carshihi waltaxama bibatni saaxibah. Ilaahay inuu carshigiisa ka soo degtay, carshiga kor inuu ka soo degtay oo uu galay uurka xaaskiisa. Maxaan idhi? Maxay aaminsan yihiin? Ilaahay inuu carshiga kor ka soo degay oo uu galay uurka xaaskiisa. Aayadaha waxay Baabalka u yaqaanaan aayadihiisa ee yaqyaqsiga ah waxaa ku taalla waxyaabo la yaab leh haddii Ilahay ku idmaayo oo ay Ilaahay ku tilmaamayaan. Afku ma karo, afku ma karo waxa Ilaahay subxana wa tacala ay ku tilmaamayaan. Subxaana Allahi cadiim. Oo Ilaahay ay ka sheegayaan oo waa maxay? Waa waxay Maryamo ka sheegeen. Wa kayfa iltaqaahaa, sidii Ilaahay u jimaacay Maryama. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Yani musiiba, musiiba, musiiba. Allah baa carshigiisa ka soo degtay, xaaskiisa calooshiisuu galay. Waxaa ku taalla Baybalka sidii Ilaahay u jimaacay oo sex ula yeeshay Maryama. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Waa caqiido faasida oo liidata, Ilaahay inuu xaas yeeshay, xaas, wife, Ilaahay inuu leeyahay xaas, yacni ilmana uu leeyahayoo xaaskiibaa Ilaahay Ciise u dhashay. Siduu Ilaahay u jimaacay bay ka sheekaynayaan. Marka acuudu billahi, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Marka maxaa ka dhalanaya? Ilaahay shahwuu leeyahay, aaminsan yahay. Shahwadii wuxuu jimaacay Maryama, wuu ku macaansaday Maryama, sex buu la yeeshay, wuu ku biyo baxay. Ya waxaasaa ka dhalanaya jimaac, sex. Ya isku raaxaysto baa ka dhalanaysa hadii Ilahay ku idmaayo. Bal waxay Ilaahay ku tilmaamayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, arka. Acuudu billaah. Bal waxay Ilaahay ka aaminsan yihiin arka, dad yahow, nicmada Ilaahay idin sii arka. Ilaahay baa carshigiisa ka soo, Baybalka ku taal, carshiga ka soo degtay oo uurka xaaskiisa galay. Yacni sidii Ilaahay sexka ula yeeshay baa ku taalla. Yani Ilaahay baa shahwo leh baa kula yidhi oo sex yeesha. Shahwuu leeyahayo, sex buu yeeshaayo, alaab baa la isdhex gelinayaayo, isku ruuxayaayo, haddii la ay ku idmaayo biyo baxayaayo, riximka ay galaysaa shahwadii iyo haddii la ay ku idmaayo ilmihii baa samaysmayo, xaalada marhayo. Yani bal waxaas, yani diinta caynkaasa, yani waxay cayb iyo cambaaray ku tahay wax bani aadamkayba cayb ku tahay haddii Ilahay ku idmaayo. Dadka caynkaasa inay adduunkan ay joogaan haddii Ilahay ku idmaayo, dadka caynkaas inay adduunkan joogaan waxay ku tahay cambaarayn. Ilaahay bay caayeen. Cid Ilaahay u cayday sida Ilaahay u caayeenna ma jirto. Ilaahay bay caynkaas ku tilmaameen. Ya Ilaahay bay caayeen. Ummad Ilaahay u caayday sida Ilaahay kiristaan ku caayeen, wallahi inaysan jirin, billahi tallahi. Marka waxay ku leeyihiin haddii Ilahay markay ducaysanayan waxay dhahaan: yaa waalidata alilaahi urziqiina waqfirii lana warxamiina. Ilaahay hooyadiisay, tii Ilaahay dhashayay, bal u fiirsada, Ilahay baan ku dhashay. Yaa waalidata alilaah, Ilaahay hooyadiisay, ya urziqiina, na irzaaq. Caraa inkirta wataas, carwataas saaraa inkirto. Ilaahay hooyadiisay, waa Maryamay ka wadaan, na arzaaq, waqfirii lanaa, noo dambi dhaafa, warxamiina, noo naxariiso. Waxayna baryaan Maryamo, waxay baryaan iyo Ciise Ilaahay sukadiis. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaas arkaad Ilaahay gudmaayo. Ya Ilaahay baan idinku dhaarshay, Bal waxaas arkaad Ilahay ku idmaayo, yani shirkiga iyo khuraafaadka. Adigana Allah subxaanahu wa tacaala diinteenna Ilaahay Allah khaaliq cir iyo dhul uumay oo Ciise uumay oo Maryamo uumay oo wax walba uumay, keligiis baad caabudaysaa, cid kale ma caabudaysid. Moxamed ma caabudaysid, Ciise ma caabudaysid, Muuse ma caabudaysid, malaa'igta Jibraa'iil ma caabudaysid, geedaha ma caabudaysid, jinka ma caabudaysid, farjiga ma caabudaysid, Maryamo ma caabudaysid, shiikhyada iyo wadaadada iyo ma caabudaysid, midna ma caabudaysid. Allah baad caabudaysaa. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi Allah waxaan u abuuray yiri inay kaliya i caabudaan haddii Ilahay ku idmaayo. Ilahay wuxuu yidhi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, ha u shirki yeelina. Diintoodan marka waxaa ku taalla oo ay dhigaysaa khamrada in la cabo inay bannaan tahay, khansiirka in la cuno inay bannaan tahay. Gaalada Yuhuuddaaba hadda ku khasabta, laakiin in laga tago gudniinka iyay dhigaysaa, baktigana inay u bannaan tahay inay cunaan bay u dhigaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Xalaashu ayaga agtooda waxa xalaal ay u yaqaanaan maa xalalahu waxa uu xalaasha ka dhigo ninka priestiga loo yaqaana ama monkiga ama wadaadka kiniisadda, wuxuu xalaal ka dhigo ayaa agtooda xalaal haddii Ilahay ku idmaayo. Xaraamna waxuu ah wax xaaraam haddii Ilahay ku uu ku tilmaamo. Waana midka dembiyada u dhaafa, wahuwa aladii yakfiru lahum adunuub, midka dembiyada u dhaafa weeye oo ka badbaadinaya min cadaabi saciir, cadaabka daranna waxa ka badbaadinaya oo aaminsan yihiin waa wadaadka kiniisadda ku jira. Waa idin tusi doonaan wadaadada kiniisadda ku jira oo 700 maalin 800 kumanaan kun ay maaragtay ciyaalka iyo yararka ay molestation ku sameyn haddii Ilahay ku idmaayo. Waxay aaminsan yihiin wa cindahum qadiyat alictiraafaat, qadiyadda loo yaqaano qirashada la qirto, alictiraafaat oo way garanaysaa haddii Ilahay ku idmaayo, iyo kursiga ictiraafaadka, yani wa kursiyu alictiraafaat, kiniisadda oo wa dafci lfuluus, lacag haddii Ilahay ku idmaayo lagu daldalahayo. Marka dadka waxaan aaminsan iyo khuraafaadkan waxay aaminsan yihiin munkar weyn bay aaminsan yihiin, munkar aad u weyn iyo khuraafaad iyo khusacbalaad iyo baatil iyo shirki iyo wax liita bay aaminsan yihiin. Oo maxay aaminsan yihiin? In Allaha subxaanahu wa tacaala nazala can carshihi wa kursiyihi wa dakhala fi imra'atin wa aqaama hunaaka 9 ashhur. Ilaahay carshigiisii buu ka soo degtay bay aaminsan yihiin iyo kursigiisii, wuxuuna dhex galay haweeney buu dhex galay uurkeeda, ya wuxuuna ku dhex jiray 9 bilood buu ku dhex jiray uurka haweeneydaas Maryama uurkeeda iyo Ilaahay 9 bilood ku dhex jiray bay ku aaminsan yihiin. Raximka haweeneyda maxaa ku jira? Waxaa ku dhex jira dhiig, dhiig baa ku jira haddii Ilahay ku idmaayo, dhiig iyo ilmaha samaysmaayo oo quuta haddii Ilahay ku idmaayo dhiigga xaydka quuta, dhiigga xaydka uu quud u yahay. Ila dhiigga xaydka waa istaagaya, maxaa yeelay dhiigga xaydka waxaa quudanaya wixii ilmaha ku jiray dhiigga xaydka. Marka Ilaahay baa dhiigga xaydka 9 bilood cabahayay bay ku leeyihin oo quudanayay oo ku noolaa dhiigga xaydka haddii Ilahay ku idmaayo. Bal khuraafaadkaas haddii Ilahay ku idmaayo ee aaminsan dadkan ka war haddii Ilahay ku idmaayo. Marka uurkuu ku jiray oo wuxuu lagu quudinayay, wuxuu ku quudanayay ruux uurka hooyada iyo mandheerta, halkaasa ayuu quud ku cunaya haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay bay aaminsan yihiin. Dabeedna wuu soo baxay oo Ilaahay wuxuu nuugay naaskii Maryamo ayuu nuugahayay bay aaminsan yihiin, oo halkaas caana ka cabaayay isagoo taabanaya yamusu thadya, nuugahaya naaska Maryama haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay baa naaska Maryama nuugi jiray, halkaa ku noolaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Ilaahay waxaa lagu duduubi jiray bay kuleeyihin isagoo cunug yara maryo isku yani Ilaahay waa isku xaari jiray oo waa isku kaadin jiray oo bay aaminsan yihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Oo Ilaahay waa ilmo la koolkooliyo oo loo heeso oo loo gabiyo oo Maryama u heesi jirta Ilaahay oo xaarka isku sii daayo oo isku kaadiyo, waxaasay aaminsan yihiin haddii Ilahay ku idmaayo. Yani Ilaahay yani oon baa qaban jiray bay ku leeyihiin, oo gaajaa qaban jirtay, oo waa isku xaari jiray, oo waa isku waa oomi jiray, oo waa kaadin jiray, oo Ilaahay haddii Ilahay ku idmaayo gacmaha lagu xambaari jiray, oo waa yani dhabarkaa lagu xambaari jiro. Bal waxaasay yani yaxaas dadka aaminsan ka waran. Markaa kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuud baa qaadatay bay ku leeyihin, xog bay ku qaabata Yuhuud baa marka yani crosskay saareen si ay u dilaan oo u salbiyaan.
Wasalabatuhu, Yuhuud baa crucifixion ku samaysay. Walatamuu khadahu, dharbaaxay kala daaleen Ilahay, dhac dhac dhac, Ilahay bay dharbaaxa kala daaleen bay aaminsan yihiin. Warabatuu yadayhi, gacmihiisay xirxireen, Ilaahay bay gacmihiisa xirxireen bay aaminsan yihiin. Wa basaquu fii wajhi, puh ah puh, wejigay ka candhuufeen, Ilahay bay aaminsan yihiin, dhah bay Ilaahay ka candhuufeen. Waa buugtooday ku taallaa, wax beena maaha hadii Ilahay ku idmaayo. Puh, candhuufay kala daaleen hadii Ilahay ku idmaayo. Wasafaquu calaa qafaah, waxay ka garaaceen qadaadkay ka garaaceen. Waalbasuuhu kaliilan min ashawk, yani waxay u xireen qodxo bay u labiseen haddii Ilahay ku idmaayo. Wasalabuuhu calaa khashaba, alwaax bay ku salbiyeen, markaas karooskii bay saareen haddii Ilahay ku idmaayo. Bal beenta iyo khuraaf. Wasabaruu, waxay musbaareen gacmihiisana, waa musbaareen bay aaminsan, Ilaahay gacmihiisa bay musbaareen. Waxayna Ilaahay dhadhansiiyeen bay ku leeyihiin xanuunkii ugu weynaabay Ilaahay ay dhadhansiiyeen bay ku leeyihiin. Marka Ilaaha caynkaasa yacni waa Ilaahay caalamka oo dhan abuuray bay ku leeyihiin. War waxaan khuraafaadka iyo beenta iyo baadida iyo dalaadka iyo shirkiga, dad yahow, indhaha kala qaada, indhaha kala qaada. Xalayna waxaad maqlayseen rooti inta lasoo qaado, rooti inta lasoo qaado oo nin yimaado oo wax shaydaaniya akrinaya, yaa rootigii wuxuu noqonayaa the body of Messiah Jesus baa rootigii baa isu bedelaya. Khamraa la keenahaya, khamradii marka la keenana iyo biyo yaa the blood of Jesus isu bedelaya. Marka jirkii iyo dhiiggii Ciisaa ka hor yaalla, haddaad aamintid waxaanu waa rooti, gaal baad. Ninkii waad maqlayseen intaasoo sano, gabadhan yarto walaasheen Allah soo hanay, laakiin ninkii PhD holder ku qaatay oo intaasoo sano ku jiray, yani meelaha ugu khatarsan oo ay 40,000 oo qoys mas-uulka ka ahaa oo maxkamadda ugu sarreeya joogay, markii dambe wuxuu yidhi: bal waxaan Ilaahay waxaan Ilaah leey bal tijaabi yidhi. Rootigii baan qaaday buu yidhi, khamradii wixii gaarigaygaan saar. Waxaan islahaa buu yidhi, gaarigaagu waaba qarxayaaba caawa Ilahay ku idmaayo. Marka waaba qurmay buu yidhi haddii Ilahay ku idmaayo. Uf, waa ii soo uray buu yidhi. Inta qaaday baan haddii Ilahay ku idmaayo, yacni yaan qashinka ku tuuray buu haddii Ilahay ku idmaayo. Markaasaan waxaan isu bedelay buu yidhi qisan musliman, wadaad muslima. Waa markii Islaamku qalbiga iga dhacay buu yidhi. Waa si Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu sanamyadii uu burburiyey oo sanamyadii qoomkiisa uu burburiyey buu yidhi: "Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun." Uff, vie upon you and vie upon that you worship beside Allah subhanahu wa ta'ala. How come you worship a stone and idol and statues that can't hear you, that can't see you, that can't protect itself? Waxaan iyadii wax maqlaynin oo wax arkaynin oo daqsiga aan iska celin karin, see Ilaahay u tirahda watacbuduuna maa tanxituun, waxaad gacmihiina ku qorteen? Kiniisadahan aad u jeedaan oo dila inta dhagax lasoo qaado la qorqoro leey waa Jesus, waa kana cross inta la sameeyo saa laga dhigo lagu leey waa kana Jesus, dhagax lagu qoro ama cross yar lagu sameeyo lagu leey maanta oo dhan ba aad halkaa ku ilmeynaysid, ooyeysid. Waa khuraafaad, waa dhagax, waa qori, waa khashab weeye waxa kan. Marka waxa weeye walaalayaal, Ciisena beri buu ka yahay. Nabiyullahi Ciise muslim buu ahaa. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay: Nabi Ciise, ma adigaa ku yidhi dadka aniga hooyaday caabuda? Ilaahay waa ogtahay buu leeyahay. Waxaan ku yidhi wax kale kuma oran buu yidhi aan ahayn an icbudu Allah, Ilaahay keliya caabuda. Marka Nabiyullaahi Ciise beri buu ka ahaa walaalayaal. Nabiyullaahi Ciise ama Jesus ama Messiah, ma Almasiixu bnu Maryama ilaa rasuul, waana noo imaanaysa isagoo rasuula. Lakin waxaan ka hadlaynaa waxaan khuraafaadka iyo beenta ay caabudaan walaalayaal. Ilaah baa inta carshiga ka soo degtay iyo uurkii Maryama dalaq dhex yiraad Ilahay kudma xaaskiisii ah uur bay qaaday. Marka dee xaasna maxaa ka dhalanaya? In shahwo Ilaahay leeyahay, Ilaahay jimaaco oo u galmado oo sex la yeesho xaaskiisa, ku biyo baxo, shahwadii ay baxdo, uurka gasho, uurkii marxalada maro. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim wa min ashirki walkhuraafaat walkhusacbalaat. Innaga diinteennu walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala, subxaana Allahi camaa yushrikuun, Ilaahay baa ka nasahan, nuqsaan ma leh. Ilaahay waa Alla dhammaystiran oo nool oo aan dhiman, Oo Alxayu Alqayuum ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma cuno oo wax ma cabo oo ma xaaro oo ma kaadiyo oo ma dhuuso oo ma seexdo oo ma daalo oo ma gaajoodo oo ma hurdoodo oo lulma ma qabato oo Ilaahay ma dhinto subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay caruur ma leh oo gabdho ma leh oo wiilal ma leh oo aabba ma leh, oo Ilaahay subxana wa taala bilow ma leh oo dhammaad ma leh, oo Ilaahay ma dhinto, oo Ilaahay walam yattakhid saaxiba, Ilaahay xaas ma leh. Walaalayaal, idan walaalayaal, dad yahow, Allah subxaanahu wa tacaala ku shukri naqa. Dadkanu shaytaan bay caabudaan, Ilaahayna waa ku kufriyeen baadinimo. Waladaalliin kuwa aad Ilaahay dhahdaan Ilahu jidkoodii naga badbaado baadiyoobay waa kuwa kiristaanku. Ilaahay jaahilnimay ku caabudaan. Wax kalena maa kiniisadan baa la tegaya, naag walba make up bay isku samaysa, halkaasaa la tegaya, muusig baa la tumanaya, waa la niikiraya, teleefanada la kala qoranaya, hadhowtana waa lasballansanaya, dhagtaa laska guraya haddii Ilahay kudmaayo. Waa intaas keliya haddii Ilahay kudmaayo. Bas bas make up, teleefanada la kala qortaa, kalaabyada la isugu yimaada iyo madila meelahaas luqluqyada lasla gala. Waa intaa keliya haddii Ilahay kudmaayo. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Waa deaf, dumb and blind dadkan haddii Ilahay kudmaayo. Gaaladii marka waa idiin soo wada, waana musalsal barnaamijkan haddii Ilahay kudmaayo aan idiin wadi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Yacni aan wadi doono insha Allahu tacala oo barnaamijyadii kale aan yarayn doono, xaq aan saari doono dadkan lunsan oo baadiyoobay, Ilaahay inuu soo celiyo, xaqa u soo celiyo aan u ducoynayno. Ilaahay inuu shirkiga iyo baatilka iyo mugdiga iyo baadida iyo macaasida iyo wareerka iyo jaawareerka ay ku jiraan, Ilaahaygi cir iyo dhul uumay, iyagana abuuray, annagana abuuray, Maryamo abuuray, Ciise abuuray, wax walba abuuray, khaaliqu kulli shay, sida Ilah yidhi: "Allahu khaaliqu kulli shay." Allah is the creator of everything. Ilaahay wax walba uumay oo wax kasta abuuray inuu soo hanuuniyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya inaad Ilahay kudnaayo. Fadlan, 157dii naas qof oo ku jirta ee mu'miniinta, inta gaalada ah marka laga reebo oo Ilaahay aan u ducaynayno, fadlan share garee oo dadka gaalada ah Ilaahay dartii casarkan muhiimka oo wanaagga oo xaqa lagu ifinayo diintaada u gargaar oo badhamka yarkaa ku dhufo oo gaarsii haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaalayaal, dadkan marka waxa weye, walaalayaal, annagu Injiil waa rumaysannahay, Towraadna waa rumaysannahay, Zabuurna waa rumaysannahay, laakiin kutubta aan rumaysannahay waa kutubtii asalka ahaa wey, the original books weeyaan. Ma ahan kutubtan ninka Bool la yidhaahdo oo u qoray oo Yuhuudka ah 325 sano kabacdi uu u qoray oo khuraafaadka oo lagu dardaray oo la taxriifiyey. Waana idiin caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Ma ahan haddii Ilahay ku idmaayo. Keliya waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, yacni in la taxriifiye waxa kan. Ama Alinjiil waa rumaysannahay, Ilahay Nabiyullah Ciisa kusoo dejiyey. Waxaan marka ay haystaan maaha haddii Ilahay ku idmaayo. Nimanka qoomuluudka ah waxay haystaan lesbianska haddii Ilahay ku idmaayo, kaniisad bay leeyihiin, Bible bay haystaan. Yani marka yani hadda taas, walaalayaal, ma gelayno. Waa idinkugu celinaya: Ilaahay xaas ma leh oo ilmo ma leh oo aabba ma leh oo caruur ma leh oo bilow ma leh oo dhammaad ma leh, oo Ilaahay ma dhinto, oo Ilaahay wax ma cuno, oo Ilaahay wax ma cabo, oo Ilaahay waa cilmi badane oo waa xikmad badane oo waa arag badane oo waa maqal badane oo waa Ghafuur Raxiim Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay waxaan ay ku tilmaamayaan beri buu ka yahay Ilahay kudba. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay tilmaamo iyo magacyo qurux, tilmaamo, magacyo fiican iyo tilmaamo fiican buu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah Alxayu, the ever living God. Ilaahay waa noolaha weligiis aan dhiman haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ka hadli doonaa waxa ay ku leeyihin Ilaahay baa dhintay iyo 3 maalmood buu meyd ahaa iyo oo bakti bakti ahaa, Ilaahay baa bakti noqday iyo waxaasoo dhan baadilkooda annaga tartiib tartiib insha Allahu tacaala usoo bandhigi doona, walaalayaal. Dadkii ugu cilmiga badnaa kiniisadda oo soo muslimahaya aan idiin soo bandhigi doonaa. Maaha dadkan inta shilimaanta la siiyo oo macaan jecelka oo sharciga inta lagu dhuujiyo oo loo diiday, ama ciyaal yaryar oo iyagoo yaryar inta waalidkood laga xaday, haddii Ilaahay ku idmahayo, kiniisadu korsatay, ama caruur haddii Ilaahay ku idmahayo inta waashay oo waalidkood ayagoo yaryar laga qaatay, ama ayagoo teenager ah been iyo bakti loo akriyo, gaala ay ku cayaartay dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeysay. Kama hadlayna waxaas. Marka walaalayaal, ayagii baa marka Ilaahay u baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala si edab leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo xurmo leh oo baadida iyo baadilka aan ku muujinayno. Ujeeddaduna ay tahay Ilaahay annagana iimaan inuu noo siyaadiyo, ayagana uu xaqa tuso oo baatilka iyo khuraafaadka iyo indhala-aanta iyo shirkiga ay doorteen Ilaahay ka soo celiyo, shaydaanka duubsaday Ilaahay ka soo celiyo dadkaas maqaarkeenna iyo jirkeenna leh oo Soomaaliyeed oo shaydaan duubsaday iyo kuwa shakiga ku jira inay xaqa arkaan. Maxay tahay caqiidadoodu? Waxay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano Trinity ama saddexda Ilaah. Waxay u yaqaanaan Allah oo ay yidhahdaan aabe, ay dhahaan the Father, ay dhahaan Alibnu ama the Son haddii Ilahay ku idmaayo, iyo Holy Ghost, yani waxay yaqaanaan yani Ruux Alqudus, yani Jibriil ay ka wadaan haddii Ilahay ku idmaayo. Waxay ku aaminsan yihiin, saan sheegnay, Maryama inay tahay Allah subxaana wa tacaala xaaskiisii. Waxay aaminsan yihiin Ciise Messiah inuu yahay the Son of God ama wiilka Ilaahay. Waxay kitaabkooda ku taalla Ilaahay inuu carshiga ka soo degay, annahu nazala can carshihi waltaxama bibatni saaxibatihi. Ilahay inuu carshiga ka soo degtay iyo kursiga oo uu uurka xaaskiisa uu galay bay aaminsan yihiin. Bal nusuusta yacni liidata ee been abuurka ah, yani oo ay samey, yani khuraafaadka oo ku taalla kitaabkooda waxaa ka mid ah oo cajiibka ah, haddii Ilahay ku waxyaalaha cajiibka ah oo Ilaahay beriga uu ka yahay oo Ilahay ay ku tilmaamay waxaa ka mid ah waxay Maryamo ka sheegeen, wa kayfa iltaqaahaa, sida Ilaahay u jimaacay oo Ilaahay sexka ula yeeshay. War bal waxaa arka haddii Ilahay ku idma. Ilaahay baan idinku dhaarshay ya, bal waa Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaan khuraafaadka dad yahow Muslimka ah oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay wa atmamtu calaykum nicmatii, Ilaahay uu leeyahay waxaan idiin doortay nicmadaydii baan idiin doortay, waradiitu lakum alislaama diinan, waxaan raalli inkaga noqday diinta Islaamka. Dad yow, nicmada Alla idin siiyey, Nebi Moxamed ma caabudaan, oo Xajarul Aswad ma caabudaan, oo Kacba ma caabudaan, oo awliye ma caabudaan, oo qabri ma caabudaan, oo saalixiin ma caabudaan, oo qubad iyo qabri ma caabudaan, oo dhagax ma caabudaan, oo jin ma caabudaan, oo Ciise iyo Moxamed iyo Muuse iyo Haaruun iyo Shucayb ma caabudaan, oo Aadam iyo Isxaaq iyo ma caabudaan, oo aabbe iyo hooyo iyo awoowe ma caabudaan, oo lo'da ma caabudaan, oo furuushta ma caabudaan, oo buudhe iyo siikh iyo odayaal calool waaweyn ma caabudaane. Waxaad caabudaan Allahu rabbulcaalamiina, Allah Rabbiga caalamiinta. Caalamiin wax dhaa wax kasta oo khaaliqul kown, Allihii wax walba abuuraha, midka the creator, alkhaaliq, abuuraha wax walba baad caabudaysaa. Kii adiga ku abuuray oo nafta ku geliyey. Bal gaal walba ku dheh, wuxuu ku leeyahay "That makes sense", taas waa xaq buu ku leeyahay. Yaan ku caabudaya? Kii ku abuuray oo wax walba abuuray oo aabbayaalka abuuray keligiis saad caabudaysaa, una shariig yeeli maysid. Ilaah iyo Nebi Maxamed haddaad isku xirtid waa shirk. Ilaahay dhagaxay bay ku dhagax bay ku hadlaysaa. Dhagax muxuu taraa? Muxuu anfacaa? Muxuu taraa dhagax? Waa kana dhagax muxuu taraa? Muxuu taraa dhagax? Khasab, alwaax muxuu taraya? Lama caabudo. Allah baa la caabuda oo loo rukuuca oo loo sujuuda oo loo dawaafa oo loo xajiyaa, bas keligiis haddii Ilahay gudmaayo. Marka walaalayaal, waxay aaminsan yihiin khuraafaadkan haddii Ilahay ku idmaayo Ilaahay inuu xaas leeyahay, caruur leeyahay. Marka sida Ilaahay yani sexka ula sameeyey bay ku leeyihiin Maryamo. Ilaahay xaas buu leeyahay ku leeyihiin. Lakin Ilahay muxuu Qur'aanka isku yidhi? Walam yattakhid saaxiba. Ilaahay subxaana wa tacaala xaas ma lahan. Waxay ku leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala Ciisuu dhalay haddii Ilahay ku idmayo. Khuraafaad iyo shirk. Ilaahay maxay Ciisuu dhalay? Bismillah. Marka maxaa ka dhalanaya markuu qofku xaas leeyahay? Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaysa inuu qofku shahwo leeyahay. Marka Ilaahay bay waxay leeyihiin shahwuu leeyahay oo wuxuu u galmooday Maryamo oo ku macaansaday oo ku biyo baxay oo uur bay qaaday. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Yani waxaa ka dhalanaya, yani qof xaas leh waxaa ka dhalanaysa shahwa ka dhalanaysa iyo sex. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walidaalika culamadu waxay dhaheen diintan ceeb bay ku tahay bani aadamkaba noocaasoo kale inay ku dhex jiraan, ceeb bayba ku tahay baa lagu leeyahay hadii Ilahay ku idmaayo. Bani aadamkaba inay ku dhex jiraan dad caynkaas waxaas aaminsan haddii Ilahay ku idmaayo. Ya Oo Ilaahay cid u cayday, bani aadam Ilaahay u caayay siday u caayeen ma jiro. Ilaahay cid u cayday sida kuwaas u caayeen oo wiil ku sheegay oo xaas ku sheegayo, Ilaahay wax tilmaamo xun ku tilmaamay haddii Ilahay ku idmaayo. Marka walaalayaal, waxyaalaha ay ku ducaystaan waxaa ka mid ah yaa waalidat alilaahi urzuqiina waqfirii lana warxamiina. Saasay dhahaan, yaa waalidat alilaahi, Ilaahay hooyadiisay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah wadaa mahad iskale. Waa Maryamay ka wadaana sawirkeeda, waa kuwa meesha ku sawira iyadoo xijaabano, saas dhagax ay dhasana, dhagax ay caabudayaan saas haddii Ilahay ku idmaayo. Maxay dhahaan? Yaa waalidat alilaahi, Ilaahay hooyadiisay, urzuqiina na arzaaq, waqfirii lana, noo dambi dhaaf, warxamiina, noo naxariiso. Ayagoo baryahaya Maryama yay baryahayaan, Ciisey baryahayaan sidoo kale. Maryama iyo Ciise Ilaahay sukadii baryayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Maryama iyo Ciise muxuu yidhi? Kaana ya'kulaani acaam, cuntaday cuni jireen. Qofku markuu cunto cuno uu cabana, calooshiisu digestive system bay samaysaa, wuu xaaraa, wuu kaadiyaa, wuu dhuusaa. Ilaahayna ma xaaro, mana kaadiyo, mana dhuuso, waxna ma cabo. Ilaahayna beri buu ka yahay waxay ku tilmaamayaan nuqsaanna Ilaahay subxana wa tacala iyo waxan ay sheegayaan khuraafaadka, beri buu ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasay ku ducaystaan. Diintooda waxaa ku taalla khamrada in la cabo inay bannaan tahay, waxaa ku taalla khansiirka inuu xalaal u yahay, gudniinka inaan la isgudin bay aaminsan yihiin. Laakiin Yuhuuddiiba hadda Islaamka ka qaadatay caafimaadkeeda, baaro iyo qurun iyo bakti baa gashay. Islaamka wanaaggiisay arkeen, yani fitra inay tahay dila diinta Islaamka. Circumcision marka way gudaan haddeertaan hadii la gudmaayo, laakiin waa option, waa dad adigu rabto, cidna kugu khasbi mayso. Balagta iyo qurunka iyo baarada ay arkeen hadii la gudmo, qurunka hadii la gudmaayo. Sidoo kale waxay barteen haddeertaan istinjaa, xaarka iyo qurunka iyo infection baa ka wada dhacay, civic cancer. Islaamkay ka barteen, nicmada ay ka qaateen ma malayn karti ilahay gudmaayo. Xalaal waxay u yaqaanaan ninka kiniisadda jooga wuxuu xalaal ka dhigo, horjoogaha kiniisadda. Xaaraamna waxay u yaqaanaan waxa uu xaaraamta ka dhigo. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigana waxaa u dhaafa niman kiniisadda jooga. Lacag baa la siinaya, 50, 100,000, 1000, hadda nin walba intuu awoodo warqad baa loo qoraya, ku dambi dhaafay buu leeyahay. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahy ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waxay ka dhigteen wadaadadoodii iyo yani raggii kiniisadda iyo ruhbaantoodii, suufiyadoodii kiniisadda joogay bay rabbiyaal ka dhigteen Ilahay sukadiisa. Cadiy ibnu Xaatim oo ah nin yani waa kii lahaa rasuulka Ilahay oo kamaana dhigan ilaahyo ahlukitaab, waa kii ahaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi, soo wixii Ilahay alayhi sala slam, wixii Ilaahay xaaraanta ka dhigay xalaal idin kagamaysa dhigin, wixii xaaraamta ahaan xalaal idin kagama dhigin? Haa buu yidhi. Oo kumidna adeecin? Haa. Fatilka cibaadatuhum, cibaadada wataas inaad qof wax xalaal ah xaaraam kaaga dhigay ama wax xaaraana xalaal kaaga dhigay ku adeecdo waa cibaado. Hadda maanta Soomaaliya baa maanta yani dadkii dowladihii Islaamka baarlamaan baa lagu leeyahay, sharci dejiyaa lagu leeyahay, waa gaalnimo. Laakiin dadkan shacabka awood ma lahan, waa gaalnimo cad weeye. Waana waxa loo baahan yahay dowladda inay ka digtoonaato oo dadka muslimka, nimanka baarlamaanka xildhibaanada sheeganaya inay ka digtoonaadaan. Ilaahay baa sharci dejiyey, xataa Nebi Maxamed sharci dejiye maaha. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed buuna soo gaarsiiyey bas, Qur'aan iyo sunno. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Shareecada Islaamka labadaas yani wakaa masaadirteedu waa Qur-aanka iyo sunnada, labaduna waa waxy. Waxuu Nebi Maxamed ku hadlayana waa xaq. Marka walaalayaal, ha la gaarsiiyo dadkaan wax noo qorqoraya oo Bibleka Kenya iyo Etoobiya nooga keenaya, dad baadiyo oo lunsan oo indhala oo lo-da caabudo oo yacni caabudo khuraafaad, inaan waxoodii iyo baatilkoodii aan dimuqraadiya iyo kufr iyo nifaaq aan dhahno, aan diin ka dhigano, annagoo aan waxayno, ha laga waantoobo arrintaasna, ha laga jawaad. Ilahay gudma, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka, shareecada Islaamka ha lagu dhaqmo. Ilaahay waa gaarsiiya, markhaati ka aho. Qadiyat alictiraafaat waxay u yaqaanaan, hadda kama hadlayno. Dambi dhaaf markay u baahan yihin wadaadkan kiniisadda oo qoomuluudka bay u tagayaan. Adigu laakiin Allah, Nabi Maxamed oo ii dambi dhaaf malid, dhagax iyo Xajarul Aswad ma baryaysid, Kacba ma baryaysid. Kii Cumar bin Khataab lah, wallahi ta Kacbada saa u tilmaamay xajarka, waxaan ogahay inaad dhagax tahay, laa tanfac walaa tadur, dhib iyo dheef midna ma lihid. Beytka Ilaahayda meeshaan ku yaala lagu dawaafayo, wax kala maaha. Wattakhiduu min maqaami Ibraahima ee musalla. Maqaamu Ibraahim waa dhooba iyo dhagax iyo soo maaha, soo dhisma maaha, soo meesha Nebi Ibrahim Ilahay ku caabuday ma.
Marka waxaa weye waa qiblad wey, waa jiha, direction wey, laakiin yaa la caabudaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, shirki, inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilaahay qofkii u sharig yeela, Ilaahay u sharig yeela, Ilaahay janno waa ka xaraanshay. Ilaah iyo Nebi Maxamed, Ilaah iyo Ciise, Ilaah iyo malaa'igta, Ilaah iyo geedaha, Ilaah iyo dhagaxda, Ilaah iyo rasuullada, Ilaah iyo awliyada, Ilaah iyo qubuuraha, Ilaah iyo saalixiinta, Ilaah iyo jinka, Ilaah iyo maya. Marka dadkan khuraafaadka iyaguna qabriyada ku jiro oo shirkiga iyo awliyada iyo saalixiinta iyo baatil ku jira, war ha gaaloobina, gaalnimo weeye, ka ara waxaas idinkuna haddii Ilahay gudmaayo. Marka dadka waxaan aaminsan Christianityga sheeganaya waxay ku dhaceen munkar cadiima oo aad iyo aad iyo aad u weyn bay galeen markay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga iyo kursiga ayuu ka soo degtay, wuxuuna galay haweeney uurkeeda ayuu galay. Haweeney uurkeedana Ilaahay wuxuu ku jiray 9 bilood bay ku leeyihin ilaahooda Ciisa. Hadii 9 bilood ba Ilaahay wuxuu uurka xaaskiisa Maryama ku jiray ku leeyihiin. Waayahay, uurka xaaska haweeneyda raximkeeda maxaa ku jira? Dhiig baa ku jira. Ilmaha halkaa ku jirana muxuu quutaa? Dhiiggii xaydka ahaa ee ka imaan jiray waa istaagaya, waxaana quudanaya ilmaha uur ku jiraa quudanaya 9-ka bilood. Marka halkaas ku jira uurka mashiimada iyo mandheerta iyo halkaasaa nafaqada u maraysay. Ilmihii waa soo dhacay, waa dhashay. Haddii Ilahay gudma, xanuunkii xanuun bay hooyadii ka soo martay Ilaahay bay ku leeyihiin markay dhalaysay. Xanuun iyo fool aad u xanuun badan baa Ilaahay laga soo maray. Ilaahay waa dhashay ku leeyihiin. Kabacdi Ilaahay naaska hooyadiis buu nuugi jiray Maryama. Haddii Ilaahay ku idmahayo, xaaska Ilaahay waxay ayagu u yaqaanaan xaaska Ilaahay ee Maryama ayuu maaragtay nuugi jiray oo yacni wuxuu cabi jiray naasku ka cabi jiray. Marka waxaa lagu duuduubi jiray maryo, kharqado yar yar yaa lagu duuduubi jiray. Waa ilmo yar, waana sariirtana waa loo heesi jira, waa la kolkoolin jira. Huwa ya huwa, sida aan u dhahno kale annaga, hooya ma joogto, ma dhawo ma dheera, kabax kabax aaday kabahaaday. Saasaa Ilaahay loo ciyaarsiin jirayo loogu heesi jiray bay kuleeyahay. Ilaahigii Ciise yaa loo heesi jiray haddii Ilahay gudmaayo. Ilaahay marka waxay kuleeyihiin waa oomaa, waa oomi jiray haddii Ilahay gudma, waa oomaa oo waa gaajoodaa oo waa isku kaadiyaa Ilaahay oo waa isku xaaraa oo maaragtay gacmaha lagu xambaaraa oo dhabarkaa lagu xambaaraa Ilaahay subxaana. Saas ayay aaminsan yihin walaal. Bal waxaa khuraafaadka oo baatilka ah oo waxay caabudahayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal baadidoodan tilmaamaynaaye, bal dadka muslimka ahow, bal arkaad Ilaahay ku idmahayo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal arka. Waxay ku leeyihin Ilaahay caankaas oo Ilaahay hadda ay caabudaan Ilaahay bay ku leeyihiin. Yuhuuddiiba xog soo qaadatay oo ku samaysay waxaa loo yaqaana crucifixion. Yuhuud baa salbisay oo haddina daldashay haddii Ilaahay ku idmaayo. Walatamuu khadayhi, dhirbaaxay kala daleen, dhac, dhangalaasay kala daaleen. Ilaahay bay dhangalaasa yuhuud baa kala daashay, dhac dhac, bal Ilaahay dhangalaasa lagala daalahayo. Warabaduu yadayhi bay kuleeyihin. Ilaahay gacmihiisiiba yuhuud waxay kuleeyihin, yuhuud baa xirxirtay Ilaahay gacmihiisii bay kuleeyihin, xirxirtay. Wabasaquu fii wajhi khbu, wejiga yuhuud baa ka candhuuftay. Hadda kitaabkooda ku taallaa, wax kale wax beena maaha haddii Ilahay gudmaayo. Candhuuf khbu, candhuuf bay yuhuud kala dashay, wejiga dhirbaaxa iyo bay kala daaleen, candhuuf bay kala daaleen. Wasafaquu calaa kafaah, yacni qadaadkana waa ka garaaceen haddii Ilahay gudmaayo. Qodxo bay u xireen, u labiseen haddii Ilahay gudmaayo. Wasalabuuhu calaa khashaba, wayna salbiyeen oo waa daldaleen, alwaax bay ku daldaleen oo ku xirxireen. Wa sabaruu yadayhi, gacmahana musbaaro ayay ka geliyeen bay ku leeyihin. Ilaahay baa saa loo galay ku leeyihin. Wajaracuuhu acdama alaalaam, xanuunkii ugu xumaa oo ugu darnaa yaa yuu maray, Ilaahay soo maray haddii Ilahay kudmay bay ku leeyihiin. Waana Ilaaha caalamkaas haya oo dhisay oo Ilaaha tilmaamihiisa wa kuwaas Ilaaha xaqa aan ku caabuday ku leeyihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qof walboo muslima, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, yuu dhahaya. Alxamdu lilah, Allah keligiis baa mahad iskale, Ilaahay nagu hanuunshay iimaanka, tawxiidka, inaan keligiis caabudno, Rabbulcaalamiin caabudno, Allaha caalamkan abuuray, Allaha Ciise abuuray, Allaha Maryama abuuray, Allaha Muxamed abuuray, Allaha aniga iyo adiga ku abuuray, Allaha ciryo dhul uumay, Ilaah habeen iyo maalin uumay, Ilaaha bad iyo biri uumay, Ilaaha webiyo iyo xidiga uumay, Ilaaha ciid iyo buuro uumay, Ilaaha xayawaan iyo dad iyo dugaag iyo xasharaad iyo wax walba uumay, Ilaaha dabaysh, Ilaaha koonkaanoo dhan abuuray ayaa mahad iskale. Allihii nagu hanuuniyey iimaanka iyo keligiis inaan caabudno, shirki iyo khuraafaad iyo geed iyo dhagax iyo qabri iyo nebi iyo saalix iyo awliye inaan caabudno, iyo jinni iyo insi iyo buure iyo siikh iyo malaa'ig kulligood aanan caabudno, Ilaahay keligaan caabudno, Ilaahay nagu hanuunshay baa mahad iskale. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Mana aanan hanuunayn haddii aysan ahayn in Ilaahayna hanuunshay. Xeeladanada maaha, quwadanada maaha, karti iyo maaha, caqli maskaxaan dadka dheernay maaha. Ilaahay baa nicmadana siiya. Ilaahay wadaa mahad iskale. Ilaah wadaa shirki naga badbaadiyey. Ilaahu nagu sug xaqa. Ilaahu gaalnimaan kaa maangala yaa Rab. Ilaahayu shirki iyo gaalnimo naga badbaadiyey, inaan dhagax iyo geed iyo nebi iyo qabri iyo awliya iyo saalixiin iyo cid adiga kaa soo hartay Ilahu inaan caabudno aan kaa maangalnay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilahay ku shukriyo. Marka fiirsha, bal fiirsha waxa haddii Ilahay ku idmaayo ya waa ka hadli doonaa, yani tawxiidka iyo faa'iidadiisa iyo fadligiisa iyo shirkiga iyo khatartiisa iyo dadkan waxay caabudaan. Waa duruus musalsala oo noo soconaysa. Ilaahay ku shukriy. Waa kuwii asxaabteena ku gebyayey iyo Nabiyullahi Xusan: wallahi lowla Allahi ma htadaynaa walaa sallaynaa walaa tasadaqnaa, in araaduu fitnatan, saasoo kale abaynaa abayna. Waa kii nabigeena ku celceliyey. Ilaahay la-aantiis maana hanuuneyn, maanana tukadnayn, wax maanaan sadaqaysanayn. Hadday fidno iyo gaalnimo iyo shirki iyo khuraafaad iyo nala damcaan, abaynaa abaynaa. Nabigu marka waa kale alayh salam, abaynaa, diidnay, diidnay, diidnay. Haddii Ilahay ku idmaayo. Dad iyow Ilaahay ku shukriye, dad iyow Ilaahay ku shukriye, dad iyow Ilaahay ku shukriye. Ha gaaloobina. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo muslim ah mooye. Walaalkayow, walaashayay, islaamnimada aniga iyo adigaba Ilaahay ha ku sugo, xaqa Allah nagu sugo, Ilaahay ha nagu dilo, Ilaahay ha nagu nooleeyo. Waxyaala beena iyo khuraafaada ayaa lagu akhrinayaa. Intaas ku dheg, gaarsiiya qof kasta oo muslima. Boqolkiinaa qof oo hadda ku jirta, Allah baan idinku dhaarshay, 100,000 oo qof maana milyoon qof cajaladan ka qarni ka qarni insha Allah waa inay daawato. Gaarsii hadeertaan bariya bugux cajaladan waa maaratay ha gaarta haddii Ilahay kudmay. Khayr Allah in siiyo. Wixii aan asiibay waa fa min Allah, wixii aan angafay waa nafya shaytaan. Ilahay rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Idinkuna aad iyo aad ayaad walaalayaal u mahadsantiin haddii Ilahay kudmaayo. Markii laga maxaa dhahay waxaa aysa in diinta muslimka dadka. Saxiix, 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 saxiix walaashay. Haa, dee qaacaday run baa sheegtay, islaamka xoog buu ku socdaa, maasha Allah. Walaalayaal, xaqa iyo diinta ku dhagaha ka shakinina, Qur'aanka iyo sunnada laa rayba fiih. Qur'aankan shaki male, wallaahi waa yaqiin, wallaahi waa yaqiin, wallaahi waa xaq, wallaahi inaysan intaasoo shakiya ku jirin. Dad lunsan oo baadiya warkooda iyo shaytaan ha rumaysanina walaalayaal. Ilaahay iyo rasuulkiisa xaq bay sheegeen, kalaamkiisu waa xaq, shaki ma leh, yaqiin baa laynkaga baahanya. Munaafiqiintaa shaki ku jirta, fii quluubihim marad, qalbigay ka bukaan ba Alla munaafiqiinta yidhi, shaki baa ku jira. Fahum fii raybihim yataraddaduun, shakigooday ku dhex wareersan yihiin. Laakiin mu'miniintu yaqiin, yaqiin bay haystaan. Aakhiro waa yaqiinsan yihiin, iimaanka waa yaqiinsan yihiin, Ilaahay waa yaqiinsan yihiin. Ya kama shakisana walaalayaal. Xaqa Allah nagu sugay ninka iyo ninka madilaa gudmaayo. Gaarsii, shargare, baaraka Allahu fiik. Xaaraanta iyo qurunka iyo qabyaaladaba waa la shargaray. Tan shargare xaqa haddii Ilahay kudmaayo oo laa ilaaha Ila Allahu Muxamadun rasuulullahi. U gargaar oo u hil kulligiin gaarsiiya walaalihiin, ha gaarto. Qof walowba faafi, ajar baad helaysaa. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofkii khayr dadka tusa ajar buu ka helayaa. Qofkii uu tusay ajarkii uu helay oo kale buu isaguna helayaa, laga nusqaamin mayo ajarkoodana waxba haddii Ilahay gudmaayo. Tanaa ku anfacaysa marka walaalayaal. Khayr Allah in siiyo, khayr Allah in siiyo walaalayaal. Waa insha Allahu tacaala waa ka baxayaa. Ii seexda, ii nasta, ii harsada. Baaraka Allahu fiikum. Xaqa inaan isugu gargaarno ayaa inoo ballana. Annagaba isku haya mashquuliyeen qabyaalad iyo been iyo khuraafaad iyo huuhaa iyo ree hebel, ree hebel. Walaalahay wey, waana muslimiin ashahaata. Kuwa gaaloobay oo khatarta nagu aho hobolada leh heesahay kusoo gabadaan, heesaha iyo sharmuudnimaday kusoo gabadaan. Waxaas Soomaaliya lagu qaribay maantay. Kiristaanku xeesha ugu weyn, dagaalka ugu weyn iyo hubka ugu weyn adeegsadaan waa naag Soomaaliya, laakiin kiristaan gaal ah. Sharmuudnimada iyo kalaabka iyo haddii laag heesaha, fanka iyo heesaha halkaasaa laga gaalaysiiye Soomaali. Magiciin jir gaalada iska dhiciya, carruurtiinni iyo ubadkiinni lumiyey oo fanaaniinta la baxay gaalada ah oo gaalnimada xalaalaystay la dirira. Dhammaan meel kasta culummada ha kacdo, ha la qayliyo, halala diriro carruurtii la gaalaysii haddii Ilahay gudmaayo. Khayr Allah in siiyo. Wassalaamu. Walcasri ina alinsana lafi khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabri. Ashhadu an laa ilaha ila Allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، أي وروح من الأرواح التي خلقها الله. وأشهد أيضا أن الجنة حق والنار حق. Qofkii saa qiru yiri Nabiyullahi Maxamed sal slam jannuu gelaya in kasta dambigiisu ha la ekaadee. Ilaahay inuu waaxid yahay buu qira, af uur iyo adinba cid kaloo xaq ule in la caabudo ma jirto isaga mooye. Moxamed waa addoonka Ilaahay, rasuulka Ilaahay. Nabiyullahi Ciisa waa addoonka Ilaahay, rasuulka Ilaahay, iyo kelmadiis Ilaahay uu ku riday uurka Maryama iyo naf ka mida nafafyaalkii Ilaahay abuuray. Jibriil baa Ilahay usoo diray. Jannaduna xaq tahay qira. Ciisena muxuu qiray? Inuu yahay Allah addoonkiisi iyo rasuulkiisii. Biblekay ku taallaa, Qur-aankay ku taallaa. Jannadana qiray inay xaq tahay, naartana qiray inay xaq tahay. Qofkii saa rumaysan jannuu gelayaa, dembigii si kasta uu yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Miskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo leh: Ilaahay oo xaqa iyo tawxiidka nagu sug. Ilaahay oo annaga iyo idinkaba u dambi dhaaf. Ilaahay oo aniga iyo idinkaba Jannat lfirdows alaclaa gee maca annabiyiin waasidiiqiin walsaalixiin walshuhadaa, xasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilaahay ow idinka iyo anigaba, aniga iyo idinkaba islaamka ku cizee, islaamkana ku cizee, annagana islaamka nagu cizee. Ilaahu aniga iyo idinkaba gaalnimo iyo baadi iyo baatil ka badbaadi. Ilaahu aniga iyo idinkaba iyo waalidkiin iyo ubadkiinaba kufri iyo shirki iyo gaalnimo ka badbaadi. Ilaahu khaatimadana wanaaji. Ilaahu khaatimo fiicanna sii. Ilaahu muslim dhab oo khaalisa naga dhig. Ilaahu muslimiin dhab oo isjecel naga dhig. Ilaahu qabyaalada iyo qurunka iyo xiqdiga iyo xasadka gaalada baadida ku sugan ee sanamyada caabudo, gaalnimada caabudo ayna dhex dhigeen oo noo keeneen oo isku kaya direen oo annagoo ahlu qiblo oo muslimiin oo ahlu walaalo ah hubka isugu ay dhiibayaan. Ilaahayow, Ilaahu baadidaas naga badbaadi annagana iyo khuraafaadkaas iyo jaahiliyadaas naga saar. Walaalo isjecel oo xaqa isugu gargaara oo gaalada la jihaada oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi kor u qaada Ilaahu naga dhig. Rabbiyow, Ilaahayow, Soomaali walaale oo laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullahi ku walaale. Ilaahu madaxda noo hanuuni. Ilaahu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo generaalada iyo askarta iyo ganacsatada iyo culummada iyo dumarka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo kulliga iyo yar iyo weyn, Soomaali 100% muslim weeye. Afar tuugo maafiyadu ay lumiso oo maafiyoobo fallaagoobayna Ilaahu ayagana noo soo hanuuni. Ilaahu dadkanagii diinta xaqusu inta baadiyeysana noo soo hanuuni. Ilaahayow shirki iyo gaalnimo annaga iyo carruurta naga badbaadi. Ilaahayow abaarta iyo colaadda naga saar. Ilaahu barwaaqo iyo roob iyo nicmo iyo karaamo Ilaahu sii dadkanagii. Ilaahu wanaagga nagana tus. Ilaahayow kuwa xaraashka nagu haya oo badahanagii iyo ayrabooradii iyo meel walba xaraashaya Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu xaqa nagu kulligayo haddii Ilahay ku idmahay. Ilaahu Soomaaliya xaqa tus.
Ilaahay waqooyi iyo Koonfur, shanta Soomaaliya, NFD iyo Soomaaliya Galbeed, Ilaahuna midee. Ilaahu sukaya keen. Ilaahu sharka iyo shuushka naga dhex saar. Ilaahay walaala isjecel naga dhig. Ilaahay qabyaalad iyo quruni naga dhex saar. Ilaahu gaaladu waxay nagu dhex wado, nagu dhex faafinaysa naga dhex saar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi. Waa idin jeclahay.